Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo hirgelisay qorshaha socodsiinta hirgelinta waxaa loogu yeedhay markaasi dhaqangelinta xeerka howlgalka cusub ee ATMIS, iyadoo dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo in uu la wareego madax banaanadiisa oo dhan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah weerar ba'an oo Sacuudiga xarumihiisa shidaalka lagu qaaday iyo dunidii awalba la tiicaysay dhibaatooyinka dhanka baasiinka oo xaalad kale haddana gashay, halista siyaasadeed iyadoona soo food saartay dalkii dhaqaale ahaan kobcayay ee Bakistan, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo wajahaya codka kalsooni kala noqoshada kadib markii mooshin ballaaran ay ka keeneen xubno isbaa haystay, Ruushka oo sii wada isticmaalka hubka halista badan ee hypersonic-ga iyo mar kale oo uu si tafantoofa ugu dhuftay xarun kale oo gudaha Ukraine ah, iyo reer galbeedkii oo ciyaarta dagaal ee halkaasi ka socota daawada unka ah, burcad markaasi baniaadanimo muujiyey ee weerarka hiilada ah u ah markaasi ku qaaday ilo ballaaran oo dalka Ruushka ay leeyihiin iyo khasaaraha ba'an ay geysteen. Khudbadda rajadu hadhaysay ee markii ugu horeysay uu jeediyey wadaadka goosdambeedka u ah masiirka iyo maamulka Iran iyo sanadkan nayruuska uu kusoo beegay, Zelenski oo mar kale isaguna kulan ka tuugay dhigiisa ninka kakan ee dalkaasi Mr Putin, sidoo kalena sababta qaaradda Afrika ay ugu khuurisay arrimaha galbeedka iyo Ruushka u dhex yaala iyo aamusnaanta oo loo fasiray markaasi arrimo kala duwan, iyada oo dalalka qaarkood ay u fahmeen in uu soo yaraaday saameyntii reer galbeedku ay qaaradda ku lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 21-kii bishii Maarso, waa 2022, waa Isniin. Wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada shan qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay qeybtan waa qeybtii koowaad ee wararkii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa buuq xoogan uu hareeyey hadal uu jeediyey kadib markii uu isdhinac dhigay codayntii ay dadka reer Britania kaga baxeen Midowga Yurub ee ahayd inay u halgamayeen inay dalkooda madaxbannaanadooda soo ceshadaan iyo halganka ay dalka iyo dadka reer Ukraine ay haatan ku doonayaan inay dalkooda kaga caabiyaan duulamada xibra xibraha ay uga imaanay. Isagoo la hadlayay wargeyska The Sunday Times ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad tahay in la isbarbar dhigo labadaasi qadiyood. Hase cadha aad u xoogan ayaa dhalisay kadib markii 2016-kii codayntii Yurub ay kaga baxaysay midowga Yurub ay kaga baxaysay dowladda Britain uu dhinac dhigay dagaalka, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen gaf iyo khalad. Madaxweynihii hore ee golaha reer Yurub, European Unionka, Donald Tusk ayaa ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay hadal weerar qaawana, isagoo ku tilmaamay inuu cadho xoogan u leeyahay. Xubno kale oo reer markaas UK oo kamid yahay hogaamiyaha mid kamid ah hogaamiyaasha Conservative-ka xisbiga la yirahdo Peer Lord Prowell ayaa sheegay in aysan aba yaraatee aysan ahayn arrimo laysku barbar dhigo, isagoo sheegay in arrintaas aysan jirin wax halisa oo ay ku haysay nolosha dadka. Sir Ed Davey ayaa isaguna ku tilmaamay in cay ay ku tahay arrintan oo dadka reer Ukraine in la isbarbar dhigo dad markaasi doonaya inay dooqooda ciyaaraan, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay kuwo kale oo markaasi iyagu ka go'ayay qaarad oo ku tilmaamay in arrintaas ay tahay arrin aad daran. Iyadoo arrintaas ay sii socoto ayaa dowladda dalka Russia waxay iyaduna sii wada isticmaalka hubka daran ee markaasi hypersonic. Ciidamada Ruushka ayaa mar kale isticmaalay awood xad dhaaf ay u maleynayaan dadka qaarkood, iyadoo lagu tilmaamay inay mar kale dowladda dalkaasi Russia ay go'aansatay inay cadaadiso wax loogu yeedhay islamarkaana ay baabi'iso gantaalka Kinzhal oo isaga markaasi kamid ah gantaalaha ay dalkaasi isticmaaleen. Kinzhal waa af Ruush, waxaana loola jeedaa waran oo ah nooca markaasi hypersonic ay guuxiisa ka dheereeya ayay mar kale ka dhufatay goob ay ugu yeedhay inay ku jirtay shidaal aada u ballaaran, kaasoo dhaliyay ayaa layidhi qaraxyo aada u waaweyn. Afhayeenka howlgallada ciidamada dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in qorshe uu ahaa in halkaasi lagu burburiyo ciidamo ku sugnaa agagaarka xarun shidaal. 100 ka mid ah askarta ayaa ku dhintay halkaasi uu ku tilmaamay in qaarkood ay ahayn caloosho shaqaystayaal kasoo doolaalo tegay dalal kale, kuwaas uu ka digay inay beegsanayaan. Gantaalkii labaad ayuu noqonayaa hypersonic ama nooca guuxiisa ka dheereeya ballistic missile-ka nooca loo yaqaano oo ay ku burburiyeen xaruntaasi. Xarunta aan burburinay waxaa ka buuxay kayd shidaal oo badan oo ku yaala gobolka Mykolaiv, ayuu tiri waaxda gaashaandhigga dalkaasi ku nuxnuxsatay in isticmaalka Kinzhal ama waran gantaalka nooca hypersonic ee guuxiisa ka dheereeya tobanaanka jeer ay ka dhigan tahay fariimo culculus oo dowladda dalkaasi ay ka direyso siday uga go-an tahay in howlgalku uu noqdo mid miisaaman, sidoo kalena lagu burburiyo xarumaha ay warwareyntu ay soo tarto in la ogaado. Kursi horeeyey ayaa warbaahinta reer galbeedka qaarkeed waxay ku tilmaameen.
In dowladda dalkaasi aysan haysan xogo dheeraada oo ku aadanaa goobaha ay tahay inay burburiso, laakiinse inta dagaalka lagu guda jiray ay abuurtay shabakad dhinaca warwareynta, taasoo soo ogaatay goobaha muhiimka u ah. Dhanka kalena, ninka boobka Kiristaanka u sarreeya kiniisadda Catholic, Pope Francis, ayaa mar kale waxa uu dunida ka tuugay inay hogaamiyaashu isku taagaan nabadgelyo, islamarkaana ay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay xasuuqa micno darrada iyo dhiigga daadanaya, isagoo ku tilmaamay in maalin kasta ay dhimanayaan dad ay loo baahan inay dhintaan. "Waxaan idinka baryayaa dhinacyadoo dhan, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee international community-ga," ayuu yidhi, "in aad dhamaystirtaan islamarkaana aad joojisaan dagaalkan macno darrada ah," ayuu yidhi madaxa kiniisadda Vaticanka Catholic ee duleedka magaalada markaasi ku taala Rome, isagoo ka hadlaya xarunta Santa Peter's Square, xarunta la yidhaahdo ee Angelus Prayer loo yaqaano ama xarunta loo yaqaano xarunta ducada, ayuu sheegay inuu tanu tahay qodobadii ugu dambeysay uu dirayo iyo weliba dalabyadii ugu dambeeyey ee uu dirayo hogaamiyaasha Kirishtaanka. Toddobaadkan waxaa jiray, ayuu yihi, gantaalo ku dhacay, ayuu yihi, iyo bambooyin kale oo culculus oo ku dhacay dad shacaba, dad waaweyn, kuwo uur leh, hooyooyin iyo weliba kuwo kale. Wuxuuna sheegay dhammaantood inay taas ay muujinayso wax ka dhana, ayuu yihi, mabaadi'da ay dadku aaminsan yihiin, gaar ahaan kuwa Kirishtaanku. Waxa uu sheegay in dhiigga la daadinayo la joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu bedelo. Dunida reer galbeedka ayaa u midooday inay dagaalka ku baaqaan in la joojiyo, islamarkaana halka dalalka caalamul Islaam marka meel uu dagaal ka dhacayo dad muslimiin ay meel isku leynayaan aysan laba Cali is weydiin, iyadoo islaamkuna uu meel adag geeyey dhiigga bini'aadanka. Si kastaba ha noqotee, arrintaas oo jirta ayaa waxaa dhanka kale sii soconaya warwareynta iyo taageerada dalalka reer galbeedka oo qaarkood u muuqda, ayaa layidhi, inay masraxa dhinaca siyaasadda keliya ay ka noqdeen daawadayaal. Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tiraabaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden marka uu yimaado qaaradda Yurub uusan haba yaraatee riixi doonin taageero ka badan intan hadeerta la siinayo, islamarkaana mar kale meel gaara la iska dhigi doono in dagaalkaasi lagu biiro. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay inay sii soconayaan dhimashada ay ku wado iyaduna saraakiil sarsare, waxaana sheegeen saraakiil sarsare oo ka mid yahay jenaraal la yiraahdo Jenaraal Oleg Matiev oo horey loo dilay iyo jenaraalo kale oo iyaguna qeybta 150aad ee ciidanka markaasi mootaleyda loo yaqaano iyo qeybta markaasi shiishahanada ay ka laayeen ciidankii ugu badnaa, iyagoo ku tilmaamay in magaalada Mariupol ay noqotay xabaalaha ciidanka Russia. Si kastaba ha noqotee, dowladaha reer galbeedka ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inaysan weli jirin awood dheeraada oo dalkaasi uu kula wada wareegay hawada dalkaasi. Goor sii horeysay asbuucyo ka hor ayaa dowladda dalkaasi ay sheegtay, waa dowladda Russia, inay la wareegtay awoodda sare, laakiinse dalka Britain militarigeeda qaybta warwareynta ayaa sheegay in qeyb ka mid ah hawada weli ay maamusho dowladda Ukraine, taasoo ay weli ku samayso warwareyn. Waaxda dhinaca warwareynta ee loo yaqaano intelligence assessment ama sahanka dhinaca warwareynta ee UK, waaxda difaaca u qaabilsan, ayaa ku tilmaantay in dowladda dalka Russia ay ku guuldareysatay in hawada oo dhan ay sii maamusho, diyaarad drones weli ay dul marayaan kuwaasoo ay isticmaalaysa Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa ku dhawaaqay isaguna inuu taageero military oo dheeraada uu siinayo dalka lagu hareeraysan yahay ee Ukraine, wuxuuna sheegay in ilaa iyo 66 milyan oo lacag ay ku khasri doonaan hubkaasi, isagoo ku tilmaamay inay sii badi doonaan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa weli ka digaysa inay bartilmaameed noqon doono hubabka ay dalalkaasi keenaan. Kubanaan iyo kubanaan caruura ayaa iyaguna la sheegay inay waxbarasho beeleen, iyagoo ku kala cararay adduunka, oo gaar ahaan dadkii iyo ciyaalkii u dhashay dalka Ukraine. Waxaana la arkaya caruurtaas oo yaaban oo qaarkood sawirada ay soo geliyeen ay muujinayeen niyad jab iyo sidoo kale wax loogu tilmaamay dhibaatooyinka waaweynaa. Inta badan sawiradii laga soo diri jiray qaaradda Afrika ee la gubi jiray inta badan. Ukraine ayaa dhan kale waxay sheegtay in ay iyaduna ay xaqiijinayso markii ugu horeysay in diyaarado dagaal ay u diri karto hawada, gaar ahaan kuwa markaasi aan duuliyaha lahayn. Goor sii horeysay ayaa la ogaaday in diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga uu sameeyey weli qeyb kasii yihiin duulaamada iyo dagaalada culculus ee halkaasi ka soconaya, sida hadalka loo dhigay. Waxay sheegeen marka la isku daro janankan cusub ay dileen Jenaraal Oleg Matiev, taliyihii ciidanka qeybta 150aad ee qeybta motaleyda, iyo weliba qeybaha kale ay muujinayaan iyo hawada ay weli kusii hayaan in cadaadisku uusan ahayn mid, ay yidhaahdeen, iska sahlan oo dalkaasi weli cadaadis xoogan lagu sii hayo, si hadalka u dhigeen. Qaybta dabashan qiimaha labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.